Cumar Maxaad in badan horta walaalkay gabartii waa igu daayacay anoo umul eh oo igu furay. Markay qaan gaartay waxaa dhahay, "Rashiidow, gabadhaada waa qaan gaartee, kaala nikaaxi." Waa nikaaxsaday. Aniga hadda waxaan tabanaa gabadhii inuu aabba, micnaa dadka waxay og yihiin inay aabba ay lahayn, laakiin Rashiid waa kana aabbay leedahay. Aniga waa ogahay Rashiid maalin Rashiid Cumar adima dhashay.
Anaa dhalay, aabaheed ani waay.
Inaa umusha ah igu daayacday ilaa la-aanka ma jirtaa mase ma jirto?
Wallaahi horta wax kasta waa xagga min Ilaahay ka qoran yihiin.
Sax.
Maadaama aan muddo aan isqabnay kadib aan kala tagnay. Dadkii waa Afar.
Gabadho 4 beri jirto. Habeen ay dhalanay.
Afar bilood, afar.
Maya, 4 beri ay dhalanay.
Intaasaan ku kala tagnay. Marka Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, gabadhii Kadib isuma soo laaban.
Kadibna iskuma soo noqon. Sidii gabadhii ku korsatay.
Gabadhii Alxamdulilah, gabadhii waa korsatay. Cid macnaha wax igu sii iyo macnaha ay aabaa tahay macnaha iguma qabsani. Marka khayr Allah siiyo maama Maleyka, saas waa ku
Gabadhii markay qaan gaartana kaala nikaaxsan.
Gabadhii markii qaangaar ay noqotay u Baahdine waxaa tiri gabadhaadii waa qaangaartay, nin baa soo raadsaday, gabadhii maharkeediyaa lagaaga fadhiya.
Dadkeensaan dhahay, dadkaaga keensan. Sidii oo ku nikaaxiyey.
Sidii aan ku nikaaxiyey.
Hadda waxaan rabaa gabadheyda aabeed inaan ku naqsado. Shiiqoodaa kuwa kiista igu nikaax Rashiid Cumar Maxaad.
Insha Allah, raalli ma ka tahay inaan gabadhan aan kugu nikaaxo?
Raaliyan ka ah.
Malayko.
Haa, aad iyo aad.
Okay, insha Allah, Malayka Sibriye Cabdi, ma jeceshahay inaan kugu nikaaxo?
Sabriye.
Aad iyo aad.
Meherkeedana uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Jaamac.
Oona ay kugu dhaarisay 99-ka mar isin Ilaahay ay kugu dhaarisay.
Inuu ilmahaas Haddaad dhintay xataa.
Ilmahaas Ilmahaas haddaan dhinta hataa inaad daayacaynin, aad ilmahaas dhex joogaysid, haynaysid.
Oo haddaad dhintay xataa gurigan anaa le xataa ula qabsan karin.
Oo la qabsan karin.
Oo aabbo u noqonaysid.
Ilmahaaga Aabaad u noqonaysid.
Ilmahaasa wixii maama Maleeko ay dhashi waa ku qanacsanahay, aabbaan u ahay, Ilaaha iga dhigay. Waxaantoo ay leeyihiin Ilaahay iguma oga inaan ku qabsado, laakiin inaan aabba ahay waa taas waa ballan qaada haddii Ilaahay raali.
Insha Allah.
Maama Rashiidna aabeed adi waay, hadda ka bacdi adaa kugu ogaay, ani waa dhiman karaa.
Nikaax ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxid وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaan kugu nikaaxayaa qabiltu
Qabiltu nikaaxa taswiijaha Bilmahri almadkuur.
nikaaxa وتزويجها بالمهر المذكور. Malayka Sibriye Cabdi, meherkeedu uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Marka maku raalli ka tahay?
Waa aqbalay.
Ma aqbasho?
Waa aqbalay.
Waxaan kugu nikaaxay Malayka Sibriye Cabdi, meherkeedana uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Jaamac.
Kitaabka Jaamaca Qur'aan, kitaabka Jaamaca Qur'aanka Kariimka inaad siinaysid. Markii haddii aad hadda u baahan tahay waxaad siin kartaa. Inaan kugu nikaaxo ma ka raali tahay?
Aad iyo aad.
Maku aqbashay?
Raali ah, waa ku aqbalay.
سبحان الله والحمد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله.
Okay, hooyadan Soomaaliyeed oo Maleyka la yidhaahdo oo baraha bulshada caankaa si gaar ah ala TikToka meherkeedii ayaa wuxuu qabsaday TikToka oo aada loo qaada dhigayay. Dadku marka laba uga hadlayay, maamada hadalkeeda waxaa ka mid ahaa in ayadoo umul ah ninkaas uu furay. Gabdhaheenni Soomaaliyeed qaar ka mid waxay leeyihiin, sidee macquul ku noqon kartaa nin micnaha umush kugu furay inaa hadda ku laabato? Taa gabdhaha ma fahmi karaan. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa oo muhiima in la fahmaa, gabadha hooyadan ay dhashay Maleyka gabadheeda oo si iyadu sheegtay ama warayska dhex leedahay uu ninkana aabba u yahay, waa waxay tiri dadka inta badan ma oga oo waxaa loo maleeyaa gabadheeda maxay dhahday Hiblaayo oo magaceeda sheegtay in micnaha aabbalaan ay tahay. Maamadan ninkaas odayga ah inay guursato mar kale sabab baa keenaysaa. Hooyadu meele annagu aan ka fikirin ba iyadoo ka fikirtaa. Arrintaas haddii ay jirto, maamadaas dayac buu ninkaa u geystay.
Gabdhaha waqtiga ay ugu liitaan, waqtiga ay garab u baahan yihiin, si gaara gabadha sawjada ah, gabadha marwada ah, waqtiga ninkeeda u baahan tahay oo ay garab u baahan tahay ugu wanaagsan ilaa caan waxa waaye waqtiga xaaladaha adag ay ku jirto, sida markay uurka leedahay iyo markay macnaha umusha ku jirto iyo sometimes mararka qaarkood. Saasoo ay tahay, ayadoo la dulmiyey, tacaddi loo geystay, gabadha iyadoo ay dhashay baa hadda jeer waxaa la dhahaa aaba ma lahan. Soo marka gabadhii baa aaba loo yeelayaa. Waa anigu sida u fahmi waayo. Midda xigta marka waxaa rabaa inaan aan ka hadlo, hodhowti aan dhihin gabadha muuceel bay ahayd sidaas. Ani kama wadi hadalka maamada sida u dhigtay unba anigu aan sheegay. Qodobka muhiimka waxa waaye aan rabo inaan ka hadlo kuna saabsanaa meherka. Culuma waxaa inay daawanayso dad ahludiin ah, qeyr saaxiib ah, wax barteen inay daawan ba laga yaabaa. Kitaabka Qur-aanka ama kitaabka jaamaca ee laisku meheriyo micnihiis miyaa garanaysaa? Gabadha markay ku dhahdo Qur-aan baa lagu meheriyo, micnaheeda waxa waaye gabadhaas waa inaa bartaa Qur-aanka, miyaysan ahayn? Bal iga jaahil bixiya oo qaybta commentada igu wadaaga. Culamo, iniga su-aasha idin weydiinaya. Gabadha haddaa kitaab Qur-aan ku mehersato, waa inaa Qur-aanka aad barto, waxay ahaataba at least faham waa inaa ka haysataa. Laakiin gabar haddii meherkeedii dhan kitaab Qur-aanka saa usoo qaad, saa u kala furto, ay is akrin karin, ka warma page kastoo kasoo horbaxo ay akrin karin, waa lagu meheriyey. Soo ma garan kara caqabada ka dhalan karto ninkaas. Marka waxaan leeyahay, war gabadhaas kitaab Qur-aanka bar oo diinta bar. Eedan waxaa leeyahay diinta ha barato. Intaa markii laga soo gudbo, waa idiin hambaliyeynayaa. Muhiim maahan inaan ka hadlo waxyaalaha dhacay iyo maamadaasi ilmaha lagu micnaha furay maahan. Shalayna ayagaa micnaha isfahansanaayeen, ayagaa kala tageen oo isku dhaceen, maantana ayagaa heshiiyey. Waa intaasoo keli ah inaan ku dhex jirno oo dhahnaa u kala heynanaa gabadha shalay ninka ayadoo saa ku sameeyey ayadaa soo xaraystay. Soo marka no need for 30 iyo dhowr sanay kala maqnaayeen, haddana faham, 30 iyo dhowr sano kadib bay haddana dib u kulmeen. Taa macnaheeda waxa waaye ninka ugu horreeyay ee jeclaatay buu ninkan ahaa, haddana isagun bay gabadhu inta badan waxaa la ninkii gabadhu ay jeceshahay weligeed ay jeclaanaysaa dhan oo ma garanaytaa ayada concept fiican kama haysti, ilaa nin maanta guur soo mara oo soo guursamay. Waxa maanta intaa dheer oo aan kaga sheegana ma garin, laakiin waxa maqal maqal meelahaas waa aan fahmay. Si kasta haatoo, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Intan ay kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Masreya, saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.